Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya, saaxiibayaal, halkee ayaa ku dambeeya dhismaha guriga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ugu talagaleen taageerayaashiisa shacabka Soomaaliyeed? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal iyo xogihii ugu dambeeyay guddiga aruurinta dhaqaalaha loogu dhisayo guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan hadlay, shaaciyana marxaladda ay mareyso arrintaas. Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal injineero soo bandhigay farsamada loo dhisayo guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, jamaahiirta oo war farxad leh soo saaray iyo tirada lacagta la qabtay waqti xaadirkan intay tahay ayaa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Xooga ayaan kaga helnaa barnaamij wareedkeena, inta badan xaggaasaan diiradda ku saari doonaa saaxiibayaal, iyo halkii ku dambeysay dhismaha goobta laga dhisayo lasoo ogaaday iyo guriga ama booska gurigaas laga dhisayo oo qof ka mid ah taageerayaasha madaxweyne Farmaajo oo u hibeeyay madaxweynuhu. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo bartamaha Muqdisho oo la qorsheynaya in laga dhiso iyo wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ayaa idiin soo gudbin doonaa. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaska sida, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Mahadsanida. Aan ku bilownay guddiga gacanta ku haya aruurinta lacagaha ay ugu talagaleen tabarucaadda ah ee shacabka taageerayaasha madaxweynihii sagaalaad ee dalka, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa shaaciyay in lacag ku dhow 1 milyan, 1 bilyan in gacanta ay ku hayaan, iyagoo 800 iyo horodha milyan ah lacag ay gacanta ku hayaan siday shaaciyeen, walow aysan shaacin 800 milyan waxa sii raacsan, balse waxay sheegeen in muddooyinka ama bishan inta ka dhiman noqon karto lacagtaasi 1 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka ahi. Ganacsato, dhalinyaro, odayaal, haween, askarta ciidanka qaranka qaybooda kala duwan, waa asluubta, booliiska, militariga, dharcadka, waa ilaalada shacabka iyo jananada qaarkood ayaa isugu soo daray kaalin mug iyo miisaan ay ka qaateen. Soomaalida, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka dunida daafaha joogo ayaa iyaguna kaalin ka soo qaatay, kuwaas oo lacago waali ah soo diray uguna talagaleen in guri loogu dhiso madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, mudan yahan in loo dhiso, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga lacagaha aruurinayo waa Cabdirashiid Duqa, afhayeenkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale Cali Cabdi Wardheere, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa isna ah shaqsiga kale ee lacagaha qeybka ah waxaa aruurinayo, kaalin mug iyo miisaanna ka wada ololaha loogu aruurinayana ka wada baraha bulshada, si weyn u wacyigelinaya shacabka Soomaaliyeed si ay lacagahaas usoo diraan. Kaalmo xoogan ayuu ka qaadanayaa cirifyadu in badan dhinacyadu ay ka imaaneysaa lacaguhu, taasoo kuusii muujin karta qiimaha iyo qaayaha ay leedahay lacagtaas iyo qadarinta loo hayo madaxweynaha tobanaad iyo halka ay mareyso marxaladan lacagtaas waliga. Guriga nashqadiisa ayaa lasoo bandhigay. Sidoo kale injineero Turki ah, kuwa Afrikaan ah iyo kuwa Yurubiyaan ah ayaa dhisaya guri si casri ah loo dhisaya weeyaan, kaas oo saddex heer ah, laba biyaano oo dhulka ka hooseysa ayaa la dhisayaa, underground ah. Sidoo kale waxaa loo habeynayaa meelo qubeys ah, hoolal waaweyn oo taageerayaasha madaxweynuhu isugu imaanayaan. Waa adiga hal boos maahan micnaha guriga inta laga dhisayo. Sida la sheegay, waxaa loogu talagalay in dhowr boos loogu dhiso guriga madaxweynaha tobnaad, taas oo qeyb weyn ka qaadan karta in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri loo dhisayo ilaa iyo lagu qiyaasay cabar ahaan in guriga uu xataa ka ag dhowaado ama uu ka wanaagsanaan kara design-kiisaba Villa Soomaaliya. Marka waa taageerayaasha ayaa juhdi iyo waqti aad u xoogan geliyey, lacago fara badan ku bixiyey in guri saan u wanaagsan lagu dhiso madaxweynaha tobnaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kaalin mug iyo miisaan leh ayaana ka qaadanayaan daawadayaal, taasoo kuusii muujin karta habka qadarinta iyo miisaanka iyo halka mugga miisaanka leh uu ka joogo madaxweynaha tobnaad. Waxayna kuusii muujin kartaa qadarinta aadka u weyn ee shacabka Soomaaliyeed u hayaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ayaana si heer ah loo qorsheeyay in loo dhiso, iyadoo loo sameynayo sidoo kale qeyb kore oo weyn ah looguna talagalay jamaahiirta in sanad walbaba kulan wadajir ay ku qaataan, iskana warhayaan, xogay u sameeyaan. Sidoo kale xafiisyo caalami ah ayaa guri loo sameynayaa, taas oo qeyb qeyb loogu sameynayo jamaahiirta madaxweynuhu horjooge ka warhaya kana warhaya iskuna caawin karaan. Halkaas si weyn ayaa guri loo dhisayaa, iyadoo lacag malaayiin 800 iyo abaf lacag ah ayaa waqti xadirkan gacanta guddiga qabanqaabada gurigaas ku haya. Waxaa sidaa sheegay wasiir afhayeenkii hore ee madaxtooyada, wasiir Cabdirashiid Duqa. Daawadayaal, taas oo kuusii muujin karta inuu noqdo gurigii ugu horeeyay si aad ah loo dhiso. Waxaa sidoo kale arrintan lala sii fajaca ka mid ah in booska guriga laga dhisayo waa shan boos oo ishaya saaran hoolka Sahal Terminal, oo mid ka mid ah taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u hibeeyey in madaxweyne loo dhiso. Si kasta haatee, si aad ah iyo siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed ay uga argagaxeen arrintan markii lasoo bandhigay, taas oo kala yaabeen qiimaha iyo qadarinta madaxweynuhu uu ka leeyahay shacabka Soomaaliyeed agtooda, taas oo siyaasiyiintuba ay ka argagaxeen lana yaabeen. Waxayna kuusii muujin kartaa fadeexadda aadka u weyn siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed ay kusii dul hubanayaan haddii guriga ugu dambeyn dhismihiisa la bilaabo, ilaa inta laga soo afmeerana way kasii darnaan doontaa. Waxayna kuusii muujin kartaa hodinta ay kusii socoto siyaasadda Soomaaliya inay kasoo laaban doonto 4 sano kadib markii doorasho qof iyo cod ah haddii dowladda kooxda dambiijyada gacanta ku hayso ay gaarsiiyaan, haddii ay gaarsiin waayeen doorashada dambe loo laabto oo madaxweynihii soo laabto mar kale noqdana madaxweynaha 11aad inta cimrigiisa ka dhiman Soomaaliya oo maamulo. Waa sida ay qabaan jamaahiirta taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Isku soo duube, guriga madaxweynaha ayaa marxalad gabagabaha mareyso, taas oo qeyb lixaad ay ka qaadanayaan shacabka Soomaaliyeed. Qeyb hadhihina inta ugu badanba iyaga ayaa qaadanaya, marka laga reebo in xooggii fikradii iyaga ay keensadeen, laakiinse dadka u aruurinaya inta badan ay yihiin saaxiibadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shantii sano ee tagtay ka hoos shaqeynayay, kaalin mug iyo miisaan ka soo qaatay dowladnimada Soomaaliya. Daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim. Daawade, mahadsanid. Dhinaca kale se Cabdiraxmaan Shirwac oo Ciise oo ku magac dheeraa Lahoor, oo shalay tolay maxkamadda ciidamada Puntland ku xukuntay dil toogashaa isagoo maqan, ayaa ka hadlay xukunkiisa, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu hor yimaado hay'adaha garsoorka, gaar ahaan maxkamadda xukuntay. Cabdiraxmaan Lahoor oo shan ku ahaa rag lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish ayaa iska fogeeyay eedeyntaas, wuxuuna la soo xiriiray oo wareystay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da isagoo ku sugan tuulo ka tirsan gobolka Bari. Wuxuuna sheegay in dhowr jeer oo horeba loo xiray tuhunno la xiriira inuu ka tirsan yahay kooxahaas, balse la iska sii daayay markii lagu waayay wax cadeymo ah, hase yeeshee haatan uu ku maqan yahay miyiga oo hooyadii ay ku xanuunsanayso, waa sida uu dhigay. Cabdiraxmaan Lahoor wuxuu sheegay in shaqadiisu ay ahayd gaari gaadiidka ka rara buseejo ku taala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo la yaab ku tilmaamay xukunka lagu riday iyo eedeymaha loo haysto. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa ninkaas magaciisa ku sheegay Cabdiraxmaan Ciise Axmed Lahoor, hase yeeshee isagu waxa uu magaciisa ku sheegay Cabdiraxmaan Shirwac oo Ciise oo loo yaqaan Lahoor, waxaana ahay nin shacab ah oo lagu xukumay dil cadaalad xumo ayaa lagula kacay. Waxaan u dhashay gobolada Puntland ka mid ah. Al-Shabaab iyo Daacish si toos ah iyo si dadbanba midna ulama shaqeeyo, banaanka ayaan ka ahay, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Lahoor ayaan meesha ka saaray inay jirto cid lasoo xiriirtay ama uga yeertay maxkamadda xukunka ku riday, haddase waxay diyaar u yahay in sharciga hor yimaado si caddeemo loogu sugo, ayuu yidhi mar kaleba. Wuxuuna shaaciyey in saddex jeer la xiray iyadoo loo haysto eedeemo noocan ah, balse wax dembi ah lagu waayey. Ninkan ayaa tilmaamay inuu tuulo ugu nool yahay oo hooyadii oo xanuunsan oo ku hayo muddo 8 bilood ah. Waxaa ii qorshaysan inaan deg deg ugu imaado amba u laabto Boosaaso, waa halka aan joogay ragga la xukumay. 1986dii ayaan Boosaaso ka bilaabay shaqo kaari ahi, leesin ayaan dowladda ka haystaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Lahoor. Wuxuuna sheegay inay adeega internetka uusan isticmaalin, balse dad badan ay kasoo baceen Boosaaso ay u sheegay in dil lagu xukumay, isagoo sheegay in ragga Ku markhaati furay ee lala xukumay uusan garanayn. Guud ahaan waanaginta barnaamij wareedkeen aad ka daawanaysiin janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaara, fadlan subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furosi wararka warbixinada wareysyada soo dhignay kusoo gaaraan. Daawaday, waa ku maasta daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madala muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Sidaas iyo amaano Allah, nabadgelya daawadayaal.